Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ku ansixiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya. 139 mudane ayaa haa ugu codeeyey, cid diiday ma jirto, halka hal xildhibaan uu ka aamusay. Sidaasna ayuu ku ansaxay xeerka saxaafadda Soomaaliya. Kalfadhigii shanaad kulankiisii 24aad ayaa waxaa maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey. Isaga ayaana ku dhawaaqay Ibraahim Muudey. Kusimaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isaaq, ayaa ugu mahadceliyey Golaha Shacabka iyo guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya meelmarinta iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta meel mariyey xeerka wax ka beddelka saxaafadda, kaasoo mudnaan gaara inoo leh haddaan nahay dhammaan ama mudnaan gaara u leh qaranka Soomaaliyeed. Sidaan wada og tihiin, xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada. Xeerkan wuxuu aasaas u yahay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda galno.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.